Bismillaah wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Runtii waxaa sharaf ii ah, karaamo iyo milge ii ah inay maaragtay halkan ay ila joogaan tiimkii aan hoggaaminayey magaalada Muqdisho aan ka nimid iyo walaalkay guddoomiyaha gobolka maaragtay Caynabo, Mudane Maxamed, oo ah nin aad iyo aad u sharaf badan, marwadiisa Khaaliya Muno iyo gabadhiisa Hooda caawa ay nala joogaan. Runtiina magaalo walba waxbay caan ku ahayd. Berbera waxaa nalagu soo dhoweeyey Malaay, Boramana waxaa nalagu soo dhoweeyey jaamacaddii Camuud, magaalada la yidhaahdo Burcana waxaa nalagu soo dhoweeyey raashinkii ragga. Laakiin tani waxay dheereed guddoomiyaha gobolka maaragtay Caynabo, runtii marwadiisii sharafta badneed, gabadhiisii, asagii, dhammaan shacabkii oo carruurtooda wata ayaa magaalada nooga hor yimid. Taasna waxayna tusay qalbi furnaanshaha iyo wanaagga iyo runtii macnaha iyo mas-uuliyadda uu u hayo shacabka reer Somaliland. Annagana wuxuu noo muujiyey si walaalnimo iyo qadarinimo ah iyo sharaf. Runtii waxaa kaloo dadka degmada Caynabo ay si babliga ugu yidhaha suldaan de guddoomiyaha iyo gabadhiisaba iyo owlaadda u duceeya. Waa u ducaynay, haddana waa u ducaynaynaa. Ilaahayna ha u aqbalo owlaaddiisa, magac iyo sharaf iyo derajo Allah siiyo, cimri dheer iyo barako. Kuwii caalamka ka taliya Allah ka dhigo. Marwadiisa qaaliga iyo asagana Allah xafido, cimri dheer, cibaado suuban, caafimaad leh Allah siiyo. Owlaaddaas Ilaahay ku arsiqana Ilaahay maaragtay ha karaameeyo. Runtii Soomaalidu waxay ku mahmaadaan nin maalin kaa fiicanaa jiro, waa nin maalintaas qada haysta. Waxaa jira nin bil kaa fiican, waa nin bishaas mushaar ah. Mushaarkaas marka haddii adna aad qaadatid, hadda iskaga mid baa tihiin. Waxaa jira nin weligiis kaa fiican, marka waa nin xaas wanaagsan leh. Runtii gabadhaas sharafta badan oo reerka gabartu hadday sharfan tahay, reer sharaf badan ay ka dhalatay. Soomaali fahmi, sharaftaasna reerkeeda iyo aabbaheeda iyo wanaaggeeday ka keentay. Hadda asaguna sidaasuu ku xushay oo nin caqli badan wey. Ninkuna qof walba iskama guursado, Ilaahay baana isku xulay. Runtii marka waxaan leeyahay isku waara, cimri dheer, cibaado suuban, awoowe iyo Abkow sii noqda iyo abshaxan, maaragtay farac fara badan Allah idiin yeelo, dad diin leh Allah idinka dhigo. Runtii farxaddayda maaragtay lama soo koobi karo. Sidaas darajada leh waxaa weeye magaalada Caynabo markaan tegayey, markhaati baan ka dhigay ceelkii Caynabo inaan isku sawiray, degmadii labaad ee ugu weyneed inay tahay gobolka Sool, meeshii beentii lugta ay lehed aan ku qabtay waayon kuna gubay. Runtiina arrintaasi waxaa runtii waxyaalaha yaabka badan waxay ahayd nin 80 sano ama 90 sano jiro. Ee guddoomiyaha hadda waa uga hadla ninkii gaabnaayo gaariga ka foqi waaye. Ninkaas waxa uu looyo war Suldaan Cigalahoolayo maanta inaan walaal leeyahay oo Xamar tiim iiga soo baxay oo Irir Samaale Caynabo iigu yimid, wax Ilaahay loogu shukriyo waay. Marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa, Ilaahay waxaan ka baryaynaa Irir Samaale ciduu col ku yahay male, cidaan dulminayna male, waa dhalyo, waa abtiris. Irir Samaale waxa waaye waxa weeya Irir Samaale la yidhaahdaa. Samaale madi maahayn, Samaale waxaa la dhashay sab oo ah Digil iyo Mirifle, Raxanweyn iyo Digilaa la dhashay. Waxaa la yidhaha ilmo Uqayl, Uqayl Abaroono waaye, marka curadkii waaye. Marka lix waddanna waa degnaa. Marka warkayga waxaan ku soo gabagabaynayaa magaalada Caynabo inta degta iyo inta degi doontaba Allah xifdiyo, guri barwaaqa Allaha ka dhigo, beled aamina Allaha ka dhigo. Annaga iyo tiimkeennana hadda guddoomiyaha waxaan ka rabnaa magaaladaas inuu dhinac naga siiyo ka degno. Runtii aad bay noo soo jiidatay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.